Walaalkeyna Busuri waa dhintay, nin kalena dhaawac waaye, xaniinyaha ayay ugu dhacday. Ma yeelayno, waa dowladda 24 saac waa inay ka soo jawaabtaa.
Marka in ninkaasiiti oo ninkayga iga dilo oo ilmahayga aaba la'aan dhigay in la dhaafo ma rabaani, in la dilaa rabaa.
Dareen ahaan wallaahi saaki saa naqday ani ma sheegi kari, ilaa haddana xaaladeenna ash ma aha.
Hadda jimcihii soo dhaafay nin marxuuna walaalkayna dhintay suuqa xoolaha, $1 oo boosteejo iyo tuura ku dhintay. Maanta nin labaad Xamarweyne asagoo dad qof rakaab wado oo dhacay liisigeyga wataa baakinaa galaa aa maantana la dilay.
Dhacdooyinka argagaxa leh ee la xidhiira dilalka waa kuwo sannado badan oo lasoo dhaafay wax iska caadiya ka noqday Soomaaliya. Maantana waxaa u joognaa dhacdo kale oo argagax leh, taasi oo lagu dilay laba qof oo Soomaaliyeed, midna uu bajaajla ahaa, midna uu ahaa rakaabkii bajaajkaasi saarnaa. Dhacdadan waxa ay ka dhacday halka loo yaqaano Shaleema Afriig, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku dilay, sidoo kalena rasaas uu qabadsiiyey wadihii bajaajlaha iyo qofkii rakaabka ay u saarnaa, taasi oo ka dhalatay rasaastaasi in qofkii saarnaa bajaajka uu geeriyoodo, wadihiina isagoo dhaawac garaab ah la gaarsiiyo isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho oo iminka uu ku jiro. Qaar ka mid ah ehelka labada dhinac ee ninka geeriyooday iyo sidoo kale wadaha bajaajlaha ayaa nala hadlay, waxayna dalbadeen in cadaaladda la hor keeno ninkii falkan ka dambeeyey.
In la diliyaa lii sheegay oo taraafika ay dishay. Marka waa soo orday inta isbitaalka imaaday, waa dhintay yaa lii dhahay. Marka lixaa weeyaane, saddexna gooni waaye, hooyo kalaa dhashay. Marka lixdeeda iyo yar.
Arrintaas marka lagu soo sheegay dareen ahaan ka warran xaaladaada?
Bismillaahi, saa u naxay leh, wallaahi ma la qiyaasi karo. Marka in ninkaasiiti oo ninkayga iga dilo oo ilmahayga aaba la'aan dhigay in la dhaafo ma rabaani, in la dilaa rabaa.
Marka maxaad dalbanaysaa?
Waxaan dalbanayaa in cadaalad ninkaas loo helo oo ninkaas la dilo.
Wallaahi wiilkaas sagaal ciyaal oo ka tagay, wiil oo xoogiis iska shaqaysanayo ahaay. Wax oo hadda qalad oo sameeya ma jirto. Mootooda saarnaa, mootadii joog joog la dhahay, ciidankan taraafik ahaaya xabad ay kusoo fardhiyeen. Kadibna ciyaarka inta ku dhacay, wiil kalaa dhaawacmay. Marka intaas waa xaqa, cadaaladaan rabnaa. Dowladda hadday jirto cadaaladaan rabnaa. Wiilkeena saldhigoona ku jiraa weli, maxay aheeday, taraafikadoo ku jiraa weli, xabsi ma loo gudbinin. Marka waxaan iga codsaynaynaa dowladda haddii tihiin inay ciyaarkaaseed oo helo cadaalad. Ani habareertiis hooyadiis lamaaba ahaa, hooyadiis way dhimatay. Marka sagaal caruuroodoo ka tagay. Marka caruurtiina waa yaryaryihiin, ilma hadda maanta xoogood baxsanaayana ma aha. Marka dowladda hadday jirto cadaaladaan rabnaa, wiilkaas tiirka in noola saaro. Wiilka moobeeloo samey jiray, xoogsaduu ahaa. Marka qadarkana inay jirto waa waxba wax walba qadarka waa, laakiin waxaan rabnaa sharci hadday jirto qofka qof dili in la dilo, diintaa sheegayso in waajibkii diinta sheegta in noola marsiiyo.
Waaya, sagaal carruur ka tagay.
Sagaal caruuroo ka taga, haa. Midka uga yaraa 3 sano jiro, wixii kalena way isku xig yihiin. Dareen ahaan wallaahi saaki saa naqday ani ma sheegi kari, ilaa haddana xaaladeenna ash ma aha. Marka cadaaladaan rabnaa, cadaala hadday jirto qofka qof dila diinta sheegaysa in nolol saaraa rabnaa cadaaladaasi.
Walaalkeyna Busuri waa dhintay, nin kalena dhaawac waaye, xaniinyaha ayay ugu dhacday. Ma yeelayno, waa dowladda 24 saac waa inay ka soo jawaabtaa. Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Yah, ninka dhinta wuxuu ahay nin suuqleey u ahay, rakaa u ahay, bajaajka u saarnaay. Marka bajaajka soo saarana xabad lagu furay, ganacsata waaye oo suuqleey oo la yaqaano Busuri la dhahay waaye. Waxaana lagu dilay bajaaj oo saarnaay, dulmiyaa lagu dilay, xaqdaraa lagu dilay. Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Xaqaynaa rabnaa, xaqaynaa rabnaa. Waa ninkayna inaa xaquuqdii shantiisa la soo saar. Askariga waa in la soo qabadaa, sharciga lana soo hor istaajiya. Wax kale aan ka qancayna malaha, wax kale aan ka qancayna malaha. In sharciga la keeno oo ninkaas sharciga lagu fuliyo, maa si kale kuma qancayno. Askariga taraafiko ahay oo dowladda u ahay wuxuuna ku dilay kibiroona ku dilay. Ma yeelayno. Shacabka haddaan nahay dhiiggayna waa kacsanahay. Haddaan ahay guddoomiyaha suuqley Hamarweyne, waa inaa xaquuqdeena helaa. Intaan inta taana waa suuqley. Ninka dhinta waa nin suuqley ah.
Xaqdaraana lagu dilay, dulmiyaana lagu dilay, qori caaradiisaana loo adeegsaday, qori caaradiisaa loo adeegsaday.
Hadda jimcihii la soo dhaafay nin marxuuna walaalkayna dhintay suuqa xoolaha, $1 oo boosteejo iyo tuura ku dhintay. Maanta nin labaad Xamarweyne asoo dad qof rakaab wado oo dhacaya liisikeyga wataa baakinaa galaa aa maantana la dilay. Waa ninkii labaad. Qof kale oo isna oo walaalkan ah oo isna rakaab ah oo suuqley ah marxuum maanta hadda ah isna dhintay, asna gadaal u saarnay waa dhintay. Marka annaga askari gelina torbataari ah, gelina minishiibiya ah, gelina taraafik ah, gelina boliis ah, annaga dowladda annaga taas annaga baawur sheeganayo dowladda inay qabato. Hadda mootaaleydii dhammaantood waata waa diidan yihiin inay laamigaas istaagaan, ay bannaan baxaanay diyaar u yihiin, sababtoo ah waxay ku bannaan baxayaan wax xaqa waaye, sababtoo ah dadka in la dilo. Hadda si hadda warkii soo gaaray in taraafikadii askarigii la qabtay tana saldhiga ay ka bixisay ay geyso taraafikaa geysana ay tiraahdo, ka waran, wax saxa miya? Sax miya? Sax miya? Saldhigii boliiska qabtay inuu sharciga horgeeyo oo xeraalinta horgeeyo asaa xaq u leh. Amniga asaa mas'uulka ah. In uu yidhaha taraafika u tiraaho waa kala bixaynaa, taraafikaa geynaynaa, waa barnaamij cusub dadka. Horta bajaajleyda say bajaaj u bilaabatay 574 dhimatay. Bajaaj si magaalada Xamar loo keenay waxaa waaye 2013-dii xagga 574 mootoolaa dhimatay oo liiskooda lahaayo oo la yaqaano. Waxay ku dhinteen waxaa waayey waa xaqdarro. Qaar waa baxsadeen, qaar waa la qabtay oo waa xiran yihiin ilaa hadda maanta maxkamad lama soo saarin, ma aragno. Qaar maanta waxaa waayey waa maanta u dambaysaa la dilay. Marka maalin walbo Allah u naxariisto ma wadayna anaga haddaana bajaajley.
Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno.
Dadka oo cumri ka ah oo mas'uuliyiinta ah oo ku dhaartay dalka waxa ka qabtaan bajaajilaha hadda kooma ku jira, Ilaahay hanoo caafiyo inta.
Yeeli mayno, yeeli mayno.
Nin horta waa dhownahay yarka maanta la dilay oo mootadii la saarnaa walaalkeena waa yar suuqleyna laha waaye. Waa ujeedaa, khiiraysannahay, dhibkiisaan la soo baxnay. Annaga waxaa naloo sheegay horta yarka ninka dilay in saldhigga la geeyey lahaayo. Haddana war waxaa soo baxay inay la baxeen traffic, ay la baxeen ninkii dhibka geystay. Marka nin annaga cadaalada rabnaa, yarkaasaan ka soconaa, xaqiis inaan u hadalnaa rabnaa. Sagaal caruuruu ka tagay, waa nin dhallinyaraa hadda soo baxaayo. Nin annaga waxaa meeshaa maanta u taagannahay aan shaqadeena ugu soo tagnay inaan xaqiis helno. Beritan annagay nagu dhici kartaa, qof kastoo meesha taaganay ku dhici kartaa. Marka waxaan dowladda ka baryaynaa, annaga shacab aan ahnay, ayadaa annaga noo taliso, ninkaas shacabka xaqiis in loo soo dhiciyo, ninka dilayna maxkamad la soo saaro. Meydkiis hadda wuxuu ku jiraa isbitaalka Yaardameri, CAD iyo qolo kalea la wareegeysaa la dhahay, filinjeer ay ku jiraan, ciddiisa waa oonaya. Marka nin annaga xaqaa rabnaa, waxaa meeshaan u taagana yarka mootoolaha waa garaab sakaraada, asigana koomo ku jiraa isbitaal Yaardameriyo yaala, ehladiisu waa joogaan, dadkiisana waa joogaan. Annagana yarka dhintaa ka soconaa. Marka waxaan leenahay niyow cadaaladaa rabnaa, dowladda inay xaqee ninkaas ay soo dhiciso. Ayadaan dad madax ku naana, ayadaan noo madax, ayadaan noo taliso. Maanta adduunya waa aakhiro waraa yaala. Marka waxaan leenahay ninkaas xaqiisa in loo dhiciyo. Haddii maanta la buubuuniyo la qariyana, maalina maanteen oo Ilaahay hortiisa la taagan yahay soo baxe. Waxaana warkii kusoo gabagabeynaya ninkaas xaq iyo xaquuq wuxuu leeyahay inuu helo.
Waxaan ka cabanaynaa horta kow, marka horeysa qofka, marka hore qofka in layska dilo maaha sideedaba. Meesha sharcigaa la sheegay, sharciga dowladda inay tiraahdo afka ka hadasho, ficil aan lahayn waa dhibadan tahay. Qofka waxaa loo baahan askariga markuu yidhaahdo istaag, waa la istaagay, wixii keenuu ku yidhi. Haddaad tiraahdo ma hayo, wuxuu ku leeyahay igili. Haddaad tiraahdo wax ma hayo, igiliyu ku leeyahay. Waxaan ku baaqi lahay nimankaa meesha aad keenteen dad akhlaaq laho oo wanaagsan oo ummadda la dhaqmi karo inay meesha keentaan oo fiican.
Dhacdooyinka murugada xambaarsan iyo dhiilada Soomaaliya sannado badan oo lasoo dhaafay aad bay ugu soo badanayeen. Arrintaasina waxaa aad uga dhiidhinayey shacabka Soomaaliyeed oo sheegay in dowladda dhexe ee federaalka looga baahan yahay inay deg deg wax uga qabato. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Muqdisho.